Qaraabanayaa. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
TV kusoo dhawow. Maanta halka maxaa u imaateen? Ujeeddada u timi maxay tahay?
Ujeeddada halkaan u nimi waxaa waaye inaan ku mudaharaadno safaaradda Kenya, dhibaatada ay Kenya ku hayso dadkeena Soomaaliyeed oo ay tarxiilayso oo ay guryahooda ka soo saarayso, kuwa suuqa aadaya la wada raafaayo. Dhibaatadaas ayaan isugu nimi meesha inaan maanta ku mudaharaadno, aan tusno haddaan nahay dadka degan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waana aadaan uga xunnahay, waana ka dhiidhiyeynaa haddaan nahay Soomaali. Waa inay Soomaaliduna meesha ay ka kacdaan, isku duubni ayay muujisaa oo dowladdeena ay aragtaa waxa dhibaatada dhacaysa. Ay wasiirada iyo baarlamaankeenna waa inuu ka hadlaa, waa inuu, because iyaga ahaaya Soomaalida xaquuqdeeda iyaga ahaaya. Waa inay ku doodaan meel kasta Soomaalida ay joogto, ilaa iyo Africa, North America iyo Yurub, meel kasta ay ku jirto Soomaalida waa inay kacdaa, waa inay ka kacdaa meesha, waa inay hurdada ka kacdaa. Waxaa la laynaya waa dadkeena, waxaa lala baabinaya waa carruurteenna, raggeena, dumarkeena, waxaa jeelasha ku dhashay waa dumarkeena. Kenya waa in loo kacaa, waa in la gurmadaa Kenya. Waxaan kaloo mahad halkan uga jeedinayaa gaar ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka ee Kenya oo sida fiican u hadlay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.